Qof ku xadgudbi kara iyo qof qof kale dulmi karana meeshaa ma jirto, ma ka socoto waxaas. Dib baa ula degaysaa waxaas, ma fahanti? Qof qof ka xoog weyn meeshaa ma leh. Shaqeyso, danahaaga raaco, noloshaada raaco unbaa lagu dhihi. Adiga qabiil iyo qurun iyo intay ka booday iyo laandheere waxaa la dhahaa. Teeda kale, ninkii naagtiisa meel saari karo dabaalaa tahay, ada dabaalaa tahay. Laandheeranimada laguu sheegayo waa inaa xaaskaaga haysan kartid oo ay qurux badnaato, aysan xaaro badnayn, aysan ilgo ka muuqanin, aysan ka muuqanin rafaad, aysan ka muuqanin macluul iyo gaajo iyo fakar iyo silic, oo sariirtana aa ugu qoslin kartid, aa u raaxeyn kartid, aa maaragtay baashaalin kartid, oo aad ku faani kartid, aada qof dumara aada ku bahdilayn, aada soo barbardhigaynin. Laandheere haddaa maqasho, horta ninkeyga waay number one. Anaa hadda kuu sheegaya, I'm just telling you right now. Beenba kuu sheegayaan ku dhaha, yeah, because the only thing meeshaan laisku haysto waxaa waaye, mataqaanaa, sidee waxaan u haysataa, how aa u haysataa waxaan, see meeshaan ku gaartay, sidee baad dad intaasoo qof iskugu kaa tagtay, aa ma aragtay, aa uga guuleysatay waay. Because anaga duulaanaan kusoo qaaday, been ma kuu sheegay, anaga duulaanaan kusoo qaaday, waana la weeraray, waana la kala weeraray aniga asaga. Yacni dee dilid maaha, garaacid maaha. Waxay damceen aqli dowlad inay noo isticmaalaan, ma fahanti? Caruurtay damceen inay naga qaadaan, Ilaahay ma dhihin. Waxay rabeen ina anaa la ii imaado, waxaa ciddeedaa la iigu soo diray, waxaa la dhahay naagtan kasoo tagdhay, ninka asagaa haleenooyey. Waa la ii imaado, waxaa la dhaheen laba midaa haysataa, haye, ninka waa kasoo tegaysaa ama caruurtaadaa ku weynay, adna jeela aaday. Waa cad cad waaya, hadal ma ku daboolno. Ama ninkan waa kasoo tegaysaa baa la yiri, oo ciyaalkaaga soo wada, xataa hadaa rabtid oo hooyaa taa beerka ku huraaye, ma ka tegi kartid. Waxaa ugu dhigantaha maybe ciyaalka inay tahay meeshaane, soo wada ciyaalkaaga, na soo raac, ninkan waa kaa fureynaa, ama ciyaalkiisa u tuur, maba rabnaba si ciyaalkiisa waa qori iyo qiiqiisa oo isla tuuraaye, isla tuuro, adiga keligaa noo soo laabo. Ani marka waxaan dhahay, mataqaanaa, aniga waxaan dhahay iska soo tag iyo iska sii tag iyo qof is shukaansanayna maaha. Qofkan qof waxaa waaye jab iyo jiisa isla soo marnay. Ciyaalkan adhihisi tuur ama soo qaadane waa ciyaala kusoo dhiig baxay oo dhacaankeyga kusoo baxay oo quruxdeeda kusoo baxday oo wax kasta intaasoo habeena usoo jeeday inaan umul aan ka bixiyo, naaskayga soo jaqay, dhiiggayga siiyey, oo dee aniga beerkaygii oo halkaas lugeynaya ma ka tegi kara aniga. I can't, I don't care what do you think. Okay, mideeda kale kuusoo hartay ma sameynaya. An marka waxaan dhahay, runta u sheegay, salaamu calaykum, waxaa lagu daraya dhahay, haa, wacalaykum salaam, waa ku xushmeynaa, waalidkaygaa tahay, laakiin ha ka yaabinaan dhahay inaan taas aan kugu raaco oo aan ku daba raaco oo aan ku dhaho ciyaalkaygaan tuura ama waa soo qaadana, because waxaan ogahay haddii xataa aan maqlo oo ciyaalkayga qaato, ayaga aan raaco, aniga dad badana usoo jeeda aan soo arkay. Waxaa leeyahay gabdho badan inta nimankooda furay marka ilmaha guriga oo ma arkin oo cidooda ay ula guurtay ula noqotay, war uf, kii xumaaya u egyihiin days u qalqaluucan yaaday, allaba ayay dhibic kasoo dhacda, waa kiiya u egyihiin, allaba ay war naga tag, waxyo madaxyada waaweyn leh, ilmaha wecladaa horta yaa naga wato. Ani bahdilkaas ilmahayga uma rabo, I don't need that, ma fahante? Marka ani waa madax adeega. Marka waxaan dhahay I'm sorry, kiri ikacna maku dhahayay, but I'm not going nowhere, meelna ma u socdo, waa joogayaa, waana la joogayaa, waana heesanayaa, waana ku tusayaa ayaan ku dhahay inaa ilmahayga si successful ah ku korsado, ninkaygana ala joogo. Waa isku dhaaranay adi calaayi kul xal, waa laisku hanjabay. Waxaa lay dhahay adna waxaad ka heshid waxbaha naga siinin. Waayahaan dhahay, aniga bilaash ma u xabad weynaani, indha adeegaa la xabad weyna. Yes, wallaahi oo bilaahi, niman rag isku sheegayo wax eesa u babac dhigan karina aniga u babac dhigtaa. Isheeda bir waay, waxba kama baqdo, Ilaah unbay ka baqdaa. Soo daayaan dhahay, soo daa waxaa haysid, soo daa, let's see. Hadalka badan waxba ma taro, soo daa, soo daa, soo daa. Haye, maxaa dhacay marka? Weerar koo ciyaalka ordaya waa kanaa, didididididi, buuq irrig. Ha horta ku ciyaalka inta imaanin waayahay, saas ma ahaa, waayahay. Kilibay ka qabteen marka odaygaygo cunugta yariista shushuminayo, aabo markaa weynaato, walaahi bilaahi waxaa noqonaysaa gabadha adduunka ugu qurux badan Soomaalidhan is dhahdo. Maxaa la dhihi jiray, ana waa soo booday sax aan dhahay, ayadoo 2 jir ah ee saan u qurux badantaan dhahay, markay weynaato maxaa umalaynaya? Waxaas wax qalada miya? Ma wax la isku dadacweeyaa?
Alla, maxay dadka qaarkood ee maanta bushimaha qaniinaya nolosha aan noolahay iyo ciyaalkaygaa heestaa laga xun yahay. Macnaha fahan adi ee soo ordeenay dhaheen clipki intay qabteen dowladda u geeyanaa si kale loo fasiraa. Waxaa la dhahay wuxuu dhawayaa cunugta yariista jirkeedu uu ninuu rabaa iyadoo baby ah inuu nin ka gato, inuu beeciyuu rabaa. Habartan way ku ogoshahay, labadoodaba xarig kala geliya, ilmahana laga qaato. Bal Soomaalida fiir adi xaasidnimadooda, habrahan iyo odayaashan silka ku cirada weyn leh oo waxay dhaleen xataa ciro leh, iska dhaaf bal ayaga ciro leh waxay dhaleen. Markaas intay soo ordeen dududududu lase soo dabaraacaya, lasoo ordaya. Waxaa la dhahay nayaa dowladii ordaysaa guriga iigu timid. Waxaan eray, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi horta maxaa u dhahday Siluland iyo Guslaanaan nahay? Waxaan dhahay fiiri, ani qof maan dilay may, dhiig maan socda may, waxbaan galay may. Dee magaceyga aniga haddaa ey iskugu waco xataa ani sooma lihi freedom speech soomaha, country freedom sooma joogi. Sax waaye tiri. Hay, waxaa igu imaaday ii sheegaan dhahay, ka baxa waxaas, waxaa rabaa iskugu wacaayo. Okay tiri. Marka maxaa waaye ilmo cunugta, maxaa waaye waxa laga sheegaya? Waxaan dhahay ninkii aawe ninka? Waxaan dhahay shaquu ku maqan yahay ninka, ma guryuhu hurdaayo oo maceeraan qaadanaa quuturyoonkeeni waxayna nafteenu soo shaqeynayay. Markaasay tiri okay, cunugtii itus. Waa tuse. Markaas waxay dhahday okay, maxay tahayna, maxaan dhihi jira, ilmaha waa wareysana. Waxaan dhahay wareyso, wixii laguu soo sheegay waxba igama gelin. Ciyaalkaas waa wareysanaysaa, af Soomaali xataa ma yaqaanaan. Hadday ciyaalka af Soomaali yaqaanaan oo ma aragtay dembigaana uu sax yahay, waxaa waaye waxaa rabta waa samaysan kartaa, laakiin haddii qalad aa iigu socotid aniga ogow waa ku dacweynaa laftirkaada, namekaaga iyo waxaaga isiyaan dhahay. Okay, cilmihii warwareysatay, ilmihii af Soomaali, habar waxay keensataa Soomaali ah. Ilmihii lala hadlay, eeda ii waran, eeda ii waran, ma yaqaanaan. What aldhaa, what are you saying? Maba yaqaanaan ba af Soomaali. Kow horta taas waa ku guuleystay. Lambar labo, cunugtii waxaan dhahay af Soomaaliga ayada horteeda ku weydiiyay, af Ingiriisan kula hadlay naagta Soomaalida ee keensadeen. Waxaan dhahay cunugta, maxaa la dhihi jiray, ilmahaaga markaa korinaysay waxaana lagu soo wada koriyey soo maaha inaan nala faaniyo gabdhahaaga oo la dhaho markaa weynaatay wallaahi gabaraa iisoo baxday? Maxaa ceeba ku jiraan dhahay taas? Maxaa ceeba? Ilmahana wada wado soo fiiri, haddii wax saqajaanimo aan ku sameynay iyo haddii wax saqajaanimo yaqaana waa kaas, haddii kalena aniga iga daa problemkii qeylada. Okay, waayahay, sidii aa la sameeyey, waa ka guuleysta. Horta ninkaygay waxay rabeen inay bohol geliyaan because of qabiil, qabiil dartiis oo lagu ximinaayo ay rabeen inay bohol ku ridaan ee xabsi ugu dhaadhiciyaan, ay dhahaan cunug buu faraxumeeyey. Laakiin maxaa ka raacahe? Ceeb iyo calool xumo. Anaa because xabadka u dhigtay, xabadkayga intaas la eg baa u dhigtay, yaa kaloo usoo babac dhigan kara? Nobody. Waxaan dhahay saaxiib, horta taas markay ku guuldareysteen ee haddana ilmihii haddana mar labaad dacwo kale, qaylo waa laisku imaaday, buuq dhadhadhadhadha. War ii dhammaadkiisbo maanta horta markuu ag fadhiyiyo ilmahayga iskuul ma ii jiraano? Haa. Ma haystiyo ilmahayga, ninkaygana ma haystiyo? Haa. Maanta adee murug ugu dambeysa horta kow adaa oynoosid. You know qofka ka hadlaa waa istaqaantaa iyo habraha xuxunka oo dhiloodhinka oo meelaha ku jiro oo nolosha ku ciilanoo Maraykan ayadoo joogaan qololka ku xiran oo waxaan ku dhahay gablan caadi ah waay, because waa yeel waay. Wixii ay dhaleena dowlada u koriyeen, markaasay rabeen in kuweyga anoo kuweyga jecel. Hadday adi ilmahaaga dowlad koriyeen, adaa siisay, ani maxaa iga galay? Dayacaagaa lagaaga qaaday. Laakiin aniga ilmahayga waa jeclahay, waa u jooga gurigaas u fadhiya, meel kale ma aado. Aa rabti inaad dowlad siisid, ninkaygana xabsi kusoo xareysid oo ay aragtay anoo ooynayo. Alla maanta maxaa hee heesta markaa shidanaya, yani wax kaleetaa u malaysiin mogtahay. Habrahaasaan jafaaya, ma fahantay? Habrahaas qurbaha ku nool aan jafaaya, isku dayaya afaaro qabiil dartiis. Dhuq dhuq dhuq. War nimankiinaan ku dhahay laandheeraha isku sheegaya gusaskoodaan ku dhahay ma kaca xataa, iska dhaaf bal inay naag wasaan ee ilmo korsadaan, iska dhaafe. Waxaan ku dhahay naag intay qabtaan xataa ma wasi karaana ku dhahay, naagaha way garaacaan, way dilaan. Laakiin ani keyga boqor waaye. See ku iri keyga boqor waaye? Ilaahay baa boqor, Ilaahay ka sokow boqor waaye. Nin ka laandheereysan ama ka ragatinimo badan ifka inuu saarnayn anaa hadda kuu sheegayo, ma fahanti? Weligeena hal erele ku dhahaya haddaa isdagaalna xataa anoo caynaya ragatinimadiisa ma arkaysid. You know why? Because been ma aha, been ma aha. Waxa markaa been sheegay sidaa 10 jeer kala hadlay, mogtahay? Wixii aad sheegtay haddana bedelay, haddana wixii aad shalay aad tilmaamtay haddana wax kale aad ka sheegay. Markaa waa beenaaley ama beenlow aad tahay waayo markaa isbebedelaysa, ibliiska isbebedelo kalara badan. Laakiin markii aad qof runlow ahaa tahay, wax aad ka bedelaysid wixii aad shalay sheegtay ma jirto. Shalay waxaan dhahay nin raga waaye, maantana nin rag waaye, forever. Haddaa kala tagna xataa nin raga waaye. Anaa hadda ku dhahay, maxaa qaldan?
War dad bayba dhibaysaaba, ninkayga dad bayba dhibtaaba. Murug ee ku haysaa iyo madax xanuun oo wax kasta isku dayay oo.